Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Caawa abaabulkii ugu weynaa ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna caawa si adag ayuu u hadlay, luuqad adag ayuuna kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Banaanbax weyn ayuu u iclaamiyey maalinta Sabtida ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Sebtembar 2025, kaas oo laga soo horjeedo dhulboobka xargaha goostay ee ka socda magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif si adag ayuu u hadlay, sidan ayuuna yidhi.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Laga hadli maayo ummadda halaysu keeno, waxaa laga hadlayaa tuugannimo iyo tuugannimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen, hadda ciday xurmaynayaan lama arko.
Sheekh Shariif wuxuu sheegay in mudaaharaadyada ka dhici doona magaalada Muqdisho Sabtida loo baahan yahay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu soo baxo, uuna ka dhiidhiyo tacadiga iyo dhibaatada Muqdisho ka jirta ee uu gacantiisa ku sababay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay iyo maanta waa isku eg yihiin. Farmaajo haddii shalay qabiil lagula dagaalamayey oo banaanbaxyo la dhigayey oo badbaado qaran ay jirtay, maanta mid ka daran ayaa jirta. Waan kula wadaagi doonaa haddaba Sheekh Shariif banaanbaxa uu ku dhawaaqay iyo abaabulka Muqdisho caawa ka socda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weerar ayuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, aflagaado wax uu u reebtay mucaaradka ma jirto. Isagana hadalkiisa waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan noo share garay. Sidee looga badbaadin karaa Muqdisho in dagaal uu ka dhaco? Ma 2021 ayaa loo laaban doonaa oo aad ogeydeen waxa caasimadda ka dhacay oo dagaal xitaa la isku laayey, la isku xasuuqay, dhalinyaro Soomaaliyeed ay dhinteen, shacab ay dhinteen? Hadda marka shalay iyo maanta maadaama ay isku eg yihiin, hadda sidee wax looga qaban karaa? Weli wax weyn ma dhicin marka laga reebo in maanta la dagaalamay. Waxa beri ama Sabtida dhici doona ayaa ka darnaan doona waxa maanta dhacay. Sidee looga gudbi karaa? Sidee looga badbaadi karaa? Qorshaha iyo abaabulka socdo sidee loo baajin karaa caawa? Waan kula wadaagayaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Soo dhowaada. Haddii aan gudagalno, abaabul xooggan ayaa caawa magaalada Muqdisho ka socda, iyadoona Sheekh Shariif uu horey u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku howlan yahay abaabulka duulaan lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana la rabay in iyaga la weeraro. Sheekh Shariif wax kasta oo xog ah oo uu hayay ayuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay, wuxuuna sheegay in waxa socda dhibaatada ka dhalanta mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbax ayuu ku dhawaaqay Sheekh Shariif, isaga oo sheegay in saddex goobood ay shacabku banaanbaxyada ay ka dhigi doonaan oo ay isugu soo bixi doonaan, waxaana ka mida Tarabuunka, Siinaa iyo Dayniile. Tarabuunka waa taqaanaan, waa meeshii dagaalku uu ka dhacay dhowr toddobaad ka hor oo ciidamada dowladda iyo shacab cariisan ay ku dagaalameen. Dayniilena waa taqaanaano, waa Mursada meesha wacdarada iyo taariikhda ay ka dhigayeen. Siinaayna waa meeshii maanta lagu dagaalamayey ee xasuuqa uu ka dhacay, mucaaradka iyo dowladda ay ku dagaalameen. Saddexdaas goobood ayaa banaanbaxyada loo asteeyey. Marka lama oga inay banaanbaxyadan dhici doonaan iyo in kale, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu abaabul xooggan ayay wadaa, waxaana ay qorsheynaysaa inay ka hortagto wax kasta oo mucaaradka ay wadaan. Abaabulka caawa socdana Sheekh Shariif hore u sheegay, wuxuu tilmaamay in la rabo in iyaga la weeraro caawa, ciidamo la diyaarinayo. Wuxuu uga digay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in dhibaato ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ama iyaga in lasoo weeraro, taas ayuu ka digay. Qof kasta wuxuu yidhi qore ayaa gurigiisa u yaalla, magaaladan waa qof iyo qoray, cid awood ciidan loo sheegan karo ma jirto ayuu leeyahay Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu u muuqdaa inuu weli wax xeerinayo oo uu yahay nin nabadoona, raba inuu dalkan madaxweyne ka noqdo, isla markaana aan rabin dagaal iyo in burbur iyo waxyaabo kale ay dhacaan. Wuu ka sii digayaa. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadalka Sheekh Shariif ma fahmi doonaa? Ma ka laaban doonaa ficilka uu wado ama abaabulka socda? Ma ka laaban doonaa madaxweynaha? Wax yar ila daawo marka hore qaybta uu banaanbaxa Sheekh Shariif uga hadlay iyo sidoo kale dhaarta uu diray.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay Dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab istaagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye, ii sheeg, Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuugannimo iyo tuugannimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen. Hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaha adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa. Waana mahadsantihin.
Waa daawatay hadalka Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo share garay. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa si xun u aflagaadeeyey mucaaradka. Wuxuu soo dhigay qoraal, wuxuuna yidhi: waa wax laga xumaado in kooxaha mucaaradku ay weeraraan saldhigga booliiska, burburiyaan gaadiidkii ciidanka, dil iyo dhaawacna ay u geystaan ciidamada booliiska. Wuxuu yidhi waa in maxkamad la soo saaro kooxaha muqabariinta ah ee sida kooxaha argagixisada u beegsanaya ciidamada qaranka, hay'adaha cadaaladuna ay waajibkooda ka gutaan. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka mid yahay xubnaha aadka u taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mar kasta difaaca mucaaradka. Tallaaba hadday qaadaanba isagaa ka soo horeeya oo u jawaabaya mucaaradka. Sidaas ayuu isagana soo qoray. Xaaladda lama saadaalin karo oo waa isku qasan tahay. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidee lagu qaboojin karaa xiisada taagan? Sidee looga baaqsan karaa in dagaal Muqdisho uu ka dhaco? Waxaasoo dhan aragtidaada nala wadaagi kartaa. Intaan ku kulmayna muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro ba nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta, ayagoo mar walbaba muujiya in ciidanka xoogga dalka uu burburay, ayagoo afkooda mar walbaba arrintaasi aan kala xishoonayn oo mar aysan hayn oo laba aysan hayn. Dadkaas qaarkood waa xildhibaano. Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay u soo istaagi lahaayeen, sidii looga xoreyn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin ciidankiibaa burburay, hal guutoo saas yeelaysaa ma jirto. Yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan. Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asagaa maaragtay muxo faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto. Marka waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah way is yaqaanaan, maalin kastayna dadka Soomaaliyeed hortooda ku ceeboobaan. Bilcagsi, meesha ay leeyihiin ciidankii baa burburay, siyaasaddii qofkaasaa burburtay, siyaasaddii siyaasigaas ayaa burburtay, bankruptcy baa ku dhacay, wax uu ka hadluu waayey, wax ummadda Soomaaliyeed la hor yimaaduu waayey, waxaynan sababtay in uu ay noqoto inuu maalin kasta la soo hor istaago ciidankii baa burburay. Yaa hortaagan Shabaab? Yaa maalin kasta dhimanaya? Korneylada hadeertaan aan Maantay maaragtay aasaynay, ma waxay kusoo dhinteen ayagoo deeqa qaybinaya? Miyay kusoo dhinteen? Furinta hore oo dagaalkay kusoo dhinteen. Ciidanka xoogga dalku ammaan buu mudan yahay runtii. Waxaana leenahay, mar kale uga digaynaa una sheegaynaa nimanka odayaasha siyaasaddu ka gashay inay maalin walbaaba hadalla afhayeenadii Al-Shabaab ay noqdaan. Waxaan leenahay, kalsoo laabta, fursad ayaa fiican baad haysatiin, siyaasaddiinaad ku roontihiina ku mashquula. Waajibkii deegaamadiina idinka saarnaabaad gabteen. Waxaad gabteen inaad garab istaagtaan mujaahidiinta ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee dhufaysyada hore ku jira. Waxaad gabteen inaad idinku inta soo istaagtaan kaalintiinnii aada ciyaartaan. Waxaad gabteen inaad shucuurka dadka Soomaaliyeed aad ilaali weydeen. Siyaasad idinma noqonayso maalin kasta inaad halkaan la soo istaagtaan. Marka dadkaas odayaasha waxaan leenahay, maalin walbaaba tuulooyinkoodii kooxo khawaarija odayaashii kula shirsan, miyaad aragteen ayagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen ayagoo odayaashii shirinaya oo dhahaya khawaarijtan waa cadow Soomaaliyeede, yaan la raacin, yaan wiilo loo dirsan, yaan waxba lagu darsan? Arki maysid. Runtii waxaa ammaanan siyaasiyiinta kale ee iyaguna ciidanka garab taagan, ee ayagoo mucaarada garowsaday inay ciidanka garab istaagaan, inay bulshada Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan. Kuwaas ammaan baan usoo jeedinaynaa. Dadku isku wada mid maahan. Dad baa siyaasaddii bankruptcy uga dhacday, iflaas siyaasi ah ayaa ku dhacay. Yani waxay waa siyaasaddii ayaa ka halowday. Siyaasaddii qalloocnaydna waxay keentay siyaasaddaas qalloocan oo ka halowday inay Al-Shabaab taageerayaal u noqdaan, inay Al-Shabaab afhayeeno u noqdaan. Mar labaad waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, macawisleyda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan inay diyaargaroow galaan, inay weeraraan kooxaha khawaarijta ah, in ay horay ugu socdaan. Way tabar daran yihiin, waadna aragteen, reer Hiiraan baana muujiyey inay tabar daran yihiin, inaysan tabar lahayn oo meel kasta ku jabayaanna waad aragteen. Waxaan leenahay meel kastaba oo abaabuladu ka socdeen, abaabulkii socdayna ha lasii dhammaystiro, horeyna ha loo socdo, aagag cusubna ha lagu furo kooxahaas. Waxaanan ogahay in aagagaasi hadda qorshayaashoodii iyo hawshoodii socoto, waqtiga waqti dhowna ay aagagaasi furmi doonaan. Kooxaha khawaarijta oo dhabarka jeediyey, dad badan oo rajo ku xirayana inay arki doonaan kooxahaas oo dhabarka jeediyey, kooxahaasoo jabay. Ilaahay idankiis waana jabayaan, annagoo dhanna furimaha hore ayaana laku arki doonaa haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantiin.